Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: sayaquulu asufahaau min annaasi ma wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul lilaahi almashriqu walmaqribu yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 142aad ee suuratulbaqara. Ilahi wuxuu leeyahay: sayaquulu, waxay dhihi doonaan, assufahaa'u, maangaabyadu, oo min annaasi, dadka ka mid a, maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii, qibladaasoo, kaanuu, ay ahaayeen, calayhaa ay calaa istiqbaalihaa. Qul, waxaad tidhaa, Nebi Maxamedow, lilaahi, alle keligiis ayaa waxaa u sugnaaday, almashriqu, bariga iyo meesha qoraxdu ka soo baxdo, iyo walmaqribu, iyo meesha qoraxdu u dhacdo galbeedka ah, iyo inta u dhexaydaba. Yahdii, alla waa hanuuninaa, man yashaau, cidou doono, ay hidaayatahu, ilaa siraatin, waddo ayuu ku hanuuninaa, oo mustaqiimin, toosan. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara. Meeshan waxaan ka gudagelaynaa juskii labaad ee qur'aanka bilowgiisa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu uga warramay iyo aayado soo socdaba wax ku saabsan qibladii muslimiinta oo meeshay markii hore ahaa jirtay oo dadka muslimiinta oo ay salaadda la qaabili jireen laga wareejiyey, meel kale loo wareejiyey. Waagii hore salaadda waxaa lala qaabili jiray Baytilmaqdis oo muslimiintu ay la qaabili jireen salaadooda, qibladoodu Baytilmaqdis ayay ahayd. Waagii dambe waa la nasakhay, dadka waxaa loo jeediyey oo qiblo looga dhigay Kacbada iyo meesha hadda qiblada u ah. Nasakhaasuna waa awalu naskhin fil islaami ayuu ahay dhinaca culamada qaar, nasakhi ugu horreeyey oo islaamka dhexdiisa dhacay. Dhibaatooyin fara badanaa marka ka yimid oo dad badan ayaa ku fidnoobay. Dadkii ku fidnoobay waxaa ka mid ah dad badan oo munaafiqiin ah. Yahuud fara badanna dacaayaday fureen, mushrikiintiina saas oo kale ayaguna dacaayaday fureen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayadaha soo socda wuxuu uga warrami doonaa arrintaas arrin ku saabsan. Ilahay marka wuxuu yidhi: sayaquulu, waxay dhihi doonaan, assufahaau, sufahadu. Assufahaa waa jamcu safiih, safiihuna waa man bihi khifatu caqlin, qofka maangaabka ah oo caqligaabka ah ayaa safiiha la yidhaah, oo min annaasi, dadka ka ahaaday xaggooda, yahuudda iyo mushrikiinta iyo munaafiqiintaba waa ka ahaadeen. Waxay dhihi doonaan: maa wallaahum, maxaa ka jeediyey, can qiblatihim, qibladoodii, allatii, qibladaas oo kaanuu ay ahaayeen, calayhaa, dusheeda, iyo calaa istiqbaalihaa, kuwa ayada qaabila. Aayaddan ma markii qiblada Baytilmaqdis laga bedelay ee loo bedelay Kacbada kadib ay soo degtay, mase gogoldhigay waxay u ahayd bedelidda qiblada la bedeli doono? Waa laba qowl oo culimmadu ay leeyihiin. Qaar waxay dhaheen intaanba qiblada la nasakhin oo Baytilmaqdiskii loo tukan jiray aan la bedelin ee aan Kacbada dadka loo jeedin ayaa aayaddaanu soo degtay. Danta laga lahaana waxay ahayd in dadka loosii diyaar gareeyo waxyaabaha dhici doona. Arrintan waxay arrin dadku ay la qabsadeen, Baytilmaqdis in loo jeesto. Arrintaas lala qabsaday in cagsigeed la keeno ama khilaafkeed la keenana xoogaa dadka in badan culays ayay ku keene. Nufuusta dadka waxaa laga yaba inay culays ku keento. Mufaaraqatu lma'luuf waxay dhahaan carabtu, mashaqa waay dhahaan. Shayga ma'luufka ah oo qofka uu yaqaanay oo qofka uu ka caado dhigtay inuu faaruqo xoogaa waa ku culusta. Marka si culayskaas loo yareeyo ayaa intaan arrintiiba la keenin oo nasakhii uusan dhicin ayaa waxaa la sheegay wixii imaan doonaa lasii sheegay. Sidoo kale waxaa lasii diyaariyey jawaabtii dadka wax magaradkaahu loogu jawaabi lahaa markay dacaayadaha furaan ayaa lasii sheegay dadkii muslimiinta ah. Shayga marka haddii mar uu yahay nabarku nabar la filanaye, waa sida Soomaalidu ay dhahaanoo meesha waxaa ka imaanaya nabar la filaayey, nuqsaan mooye naxdin malayday Soomaalidu sheegi jirta. Say u noqoto ayaa gogoldhig ahaan waxaa loosii sheegay qiblada markii la nasakho iyo qiblada in la nasakhi doono iyo markii la nasakho waxyaabaha dhici doona iyo jawaabihiiba waa la isku raaciyey. Saasay dhahaan culamada qaar. Culamada qaarna waxay dhahaan aayaddu may waxay soo degtay markii qiblada la nasakhay kadib, oo waxay ka dambeeyday aayadda noo imaan doonto ah: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami. Taasaa soo hordegtay, tanaa ka dambeeyday. Marka haddii marka taasu soo hordegtay, sayaquulu macnaheedu waa maxay? Sayaquulu waxay dhihi doonaan. Qibladii haddii inta la nasakhay dadku waxay dhihi lahaayeen ay dhaheen, sayaquulu waxay dhihi doonaan waa maxay? Waxaa laga wadaa hay dheheen sayaquulu dadku waxay dhihi doonaan waxa hadda ay dhaheenay sii joogtay doonaana laga wadaa, oo ma jooji doonaan waxaa dacaayadda ay furaayaan. Haddii la yidhahdo aayaddu waa ay ka dambaydaa aayadda ah qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami, aayaddaasoo lagu nasakhay qibladii Baytilmaqdis loo tukan jiray Loona bedelay qibladii Kacbada loo bedelay. Hadday aayaddu ka dambaydo sayaquulu sufahaau, macnaheedu wuxuu noqonaa sufahadu waxay dhihi doonaan oo ay joogtay doonaana laga wada. Ilahay marka wuxuu yidhi sayaquulu waxay dhihi doonaan assufahaau sufahadu oo ay joogtaynayaan oo min annaasi dadka ka ahaaday, waa Yahuudda iyo nimanka la yidhaahdo munaafiqiinta iyo nimanka la yidhahdo mushrikiinta. Waxay dhihi doonaan maa wallaahu maxaa ka jeediyey can qiblatihim qibladoodii maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaayeen calayhaa dusheeda kuwa ku sugan, ay calaa istiqbaalihaa, waa Beyt Almaqdis. Maxay uga jeesteen hadday xaq ku taagan yihiin? Waa maxay dadkan dhinaca mar qaabilayo, dhinaca mar u jeesanayo, dhinaca mar u aguugaya? Tashkiigay dadka ku sameeyeen iyo shakigelis. Ilahay marka waa u jawaabo, wuxuu yidhi qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, jawaabtii alla laqimay, qul waxaa tidhaa lilaahi alla ayaa waxaa u sugnaaday almashriqu waalmaqribu, qorax ka soo baxyo qorax u dhacba, jihooyinka Ilaahay iska leh. Haddii jihadan shalay Ilaahay uu noo jeediyey, haddana tanuu noo jeediyey, jihooyinkana Ilahay iska leh subxaanahu wa tacaala. Jihooyinka dhami waa Ilaahay milkigiis. Waalmaaliku yatasarafu fii milkihi kayfa yashaau, sow rabo uu tasarufa. Annaguna addoommo Ilaahayaana, isagaa iska kaana leh. Shalay xagguu noo jeedshay, maantana xagguu noo jeediyey. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo wato, annaguna waa raacaynaa amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yahdii alla waa hanuunina man yashaau ciddou doono ilaa siraatin waddo ayuu ku hanuunina oo mustaqiimin toosan. Ciddou doono Ilaahay waddo toosan ku hanuunina. Waddadaas toosanna waxaa ka mid ah jeedinta loo jeediyey Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa qibladii rasmiga aheyd oo Kacbada aheyd. Wakadalika sidaas oo kalean jacalnaakum idinka yeelnay ummatan ummad oo wasatan wasat ah, ay khiyaaran wacuduulan, litakuunuu saad u ahaataan ummaddaanay shuhadaa'a kuwa markhaati ah cala annaasi dadka ku markhaati ah, wayakuuna arasuulu rasuulkuna u ahaado calaykum dushiina shahiidan mid markhaati ah. Wamaa jacalnaa kama aanaan yeelin aljihata jihadii kama aanaan yeelin allatii jihadaasoo kunta aad ahayd calayha dusheeda alqiblata qible kama aanaan yeelin ilaa linaclama inaan ogaano darteed mooye man aan ogaano yatabicu raacaya alrasuula rasuulka miman ka ogaano yanqalibu rogmanaya oo laabanaya calaa caqibayhi cirbihiisa labada kudul laabanaya. Wa in kaanat ay wa inaha jeedinta qiblada dadka loo jeediyey Kacbada waxay ahaatay lakabiiratan ay la haqiilatan mid ku culus ilaa cala aladiina kuwii mooyey hada allaahu alla uu hanuuniyey. Wamaa kaana allahu allana ma ahaanin liyutiica mid dayacaya iimaanakum muslimiina iimaankiina iyo salaatakum mid dayacaya. Ina allaha alle binnaasi dadka la ra'uufun waa mid u turud badan oo raxiimun naxariis badan. Wakadalika jacalnaakum ilaha yidhi, wakadalika sidaas qibladiinna Baytulmaqdis looga wareejiyey oo laydinkugu wareejiyey Kacbada oo Ilaahay subxaanahu wa tacala arrintaas oo idinkugu sharfay ayaan jacalnaakum idinkaga yeelnay ummatan ummad idinkaga dhignay, ummaddaasoo wasatan wasat ah. Wasadka waxaa laga wadaa ay cuduulan wa khiyaaran, kuwa khayr badan oo dadka u khayr badan. Se Ilahi wuxuu leeyay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi, waxaa tihiin ummad dadka loo soo saaray midii ugu khayrka badneed. Wa cuduulanna alla waa idinka dhigo kuwa cadaalada alla idinka dhigay. Litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaatiya cala annaasi dadka korkooda markhaati ku ah maalinta qiyaamo. Maalinta qiyaamo sida Nabi ka sugnaatay calayhi salaam, ambiyada Ilaahay iyo rususha Ilahay waa imaanayaan. Markaasaa waxaa laleeyahay dadkiinnii xaqa ma gaarsiideen? Ilaahay waa aan gaarsiinay leeyihin, wixii aad noo dhiibtay dadkii aad noogu dhiibtay waa gaarsiinay. Dadkiyaa la warsanaa, waxaa laleeyahay xaqa ambiyadii aan xaqa idinkugu soo dhiibay iyo diintayda ma idin soo gaarsiiyeen? Markaasay leeyihin maya Ilaahayo, waxayna soo gaarsiiyeen lama arko. Maa jaana min bashiirin walaa nadiir, waxa noo diga iyo wax noo bishaaray toona nooma imaanay dhahaya. Ambiyadii waxaa laleeyahay waa laydin inkiree, yaa idin caddayha waxaad sheegaysaan, yaa idin markhaatiya? Markaasay leeyihin Muxamedun wa ummatu, Nebi Maxamed iyo ummaddiisa. Kadib dadkii rusushoodii dafiray waxay leeyihiin see Nebi Maxamed iyo ummaddiisu ama ummaddii Nebi Maxamed noogu markhaati kace? Waxaa laydin soo gaarsiiyey marka nala leeyahay goobjoogayaalba ma ahayne, say noogu markhaati kacayaan? Markaasaa leeyahay adigu markhaati kaciidiin. Waxay leeyihin Ilahayu rasuulaad noo soo dirtay, rasuulkiaanu soo gaarsiiyey dadkan in diinta ambiyadooda ay gaarsiiyeen oy si dhabana u gaarsiiyeen, rasuulkuna been nooma sheegin, adna rasuulka been uma aaday sheegin. Saasaa marka markhaatigu ku istaaga. Ilahay marka wuxuu yidhi wayakuuna rasuul, waxaa cuduul looga dhigay maadaama markhaatiga looga baahan yahay inuu cadaalad ku sifaysan yahay, dadkii ummaddii Nebi Maxamed waxaa lagu tilmaamay inay cuduul yihiin. Ilahay marka wuxuu yidhi wakadalika saasoo kale aan jacalnaakum idinka yeelnay ummatan, saan qibladda idinkugu wareejino Kacbada idinkaga dhignay ayaa waxaan idinkaga yeelnay ummatan ummad oo wasatan wasat ah oo cuduul ah oo khiyaar ah oo ahlu khayr ah oo dadka u khayr badan, litakuunuu saad u ahaataan shuhadaa'a kuwa markhaatiya cala annaasi dadka markhaati ku ah oo dadka ku markhaati kacaya maalinta qiyaamo. Wayakuuna arasuulu rasuulkuna u ahaado calaykum dushiina shahiidan mid markhaati ah. Calaykum bimacnaa lakum haddii lagu fasiro, waxaa laleeyahay rasuulkuna uu idiin taskiyeeyo adinka maalinta qiyaamo. Oo wayakuuna rasuulu rasuulkuna ou ahaado calaykum ay lakum adinka idiin ahaado shahiidan mid markhaatiyaho Uu idiin taskiyeyo oo yidhaahdo: Ilaahayow, markhaati waa galaan, wixii aan u sheegana waa ay qaateen, diintiina waa aan gaarsiiyey, Ilaahayow, dadka kale markhaati waa ay ku noqon karaan. Calaykum haddii sideeda loo fasirana waxaa leeyahay wayakuuna rasuulu, rasuulkuna ou ahaado Maxamedu, calaykum dushiina shahiidan mid markhaati ku ah, adinkana waxaa idinku markhaati kacaya rasuulkiina. Su-aala laga yaaba inay timaado markii la yidhi ummadihii horeo dhan waxaa markhaati ku ah, ku markhaati kaca ummadda Nebi Maxamed. Su-aalaa imaanayso, iyagana ayaa ku markhaati kacaya oo caddaynaya in xaqii la gaarsiiyey? Jawaabteedu waa maxay? Waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wayakuuna rasuulu, rasuulkuna u ahaado calaykum dushiina shahiidan markhaati. Wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, alqiblata alatii kunta calayha ilaa linaclama man yatabicu arasuula miman yanqalibu calaa caqibayh. Waxaa laga jawaabay wax ku saabsan maxaa kalifay in dadka laba qiblo loo yeelo, markii horena dhinac loo jeedsho oo Baytilmaqdis qiblo looga dhigo, markii dambena qibladaas la nasakhiya, Kacbada loo jeedsho dadka oo Kacbada inay la qaabilaan salaada markii dambe la amro. Maxaa kalifa? Ilahay tiiyuu ka jawaabo. Ilahay wuxuu yidhi arrintu waxay ahayd imtixaan, dadkaa la kala saaraya si dadku ay u kala baxaan, oo midka xaqa raacaya iyo meeshii Ilaahay u jiheeyaba u jiheesmaaya iyo midka madax adayga badan oo wax yar hadduu arkaba iska fidnoobaya ama munaafiqa si loo kala saaraa saas loo yeelay. Xikmaddaasaa laga laha Baytulmaqdis. Marka markii horeba ma ahayn qibladii rasmiga ahayd, laakiin danta laga lahay waxay ahayd Baytulmaqdis in marka hore dadka loo jeediyo, dadkaa lagu imtixaamay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, alqiblata, mafcuulkii labaadoo jacalnaan ka dhigaynaa, kii hore waa soo qadaraynaa. Waxaan leenahay wamaa jacalnaa, kama aanaan yeelin, aljihata, jihadii, allatii, jihadaasoo, kunta aad ahayd, calayhaa dusheeda, waa Baytilmaqdise, alqiblata, qibladii rasmiga ahayd kama aanaan dhigino, ilaa linaclama, inaan ogaano darteed mooye, man aan ogaano yatabicu raacaya alrasuula, rasuulka raacaya, miman aan ka ogaano yanqalibu rogmanaya calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda ku rogmanayo, gadaal u laabanayo, ridoobaya. Ilaahi subxaana wa tacaala wax walbuu og yahay, wax ka qarsoonaana Ilahay usoo bixi maayaan. Linaclama maxaa laga wadaa? Laakiin linaclama, si aan u ogaano cilmiga cilmi duhuurka oo wixii ay u muuqdaana laga wadaa, oo ay u muuqdaan, miman aan ka ogaano yanqalibu rogmanaya calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda ku rogmanayo, gadaal u laabanaya. Wain kaanat, intaan oo mukhafafa min athaqiila, wain kaanat ay wa inahaa, jeedinta Kacbada dadka loo jeediyey oo Baytilmaqdis laga soo jeediyey waxay ahaatay lakabiiratan ay la thaqiilatan, mid culus oo adag oo ku adag, ilaa cala aladiina, kuwii korkoodii mooye, hada Allaahu, alla uu hanuuniyey. Dadka Ilaahay uu hanuuniye maahan, inta kale waa ku adagta, laakiin kuwii Ilaahay uu hanuuniyey hadalka Ilahay markay maqlaan samcan wa taacan ay leeyihin. Intii magaalada Madiina joogtay markii khabarkuba soo gaaray oo nabigu la jooga calayhi salaatu wasalaam, isla markii koobaadba waa tadbiiqiyeen. Saxaabadii qaar ka mid ah oo meeshaas goobtaas ka maqnaay markaas oo khabarku maalintaas maalintii ku xigtay uu gaaray, ayagoo Quba ku tukanaya, ayagoo weliba salaad ku jira, markii khabarku soo gaaray oo nin saxaabada nabiga ka mida oo u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: Nabiga waxaa lagu soo dejiyey Qur'aan, qibladii waa la nasakhay, waa la bedelay, Kacbadaa loo jeestay, nabiguna Kacbadu u tukaday. Markay maqleen waa iswareejiyeen, iyaga iyo macal imaamkoodii hal mar ay iswareejiyeen. Salaaddii anka inay ka baxaan ma isa sugi oo salaaddaas ku xigta ay tadbiiqiyaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: wain kaanat ay wa inahaa, jeedinta dadka la jeediyey, kaanat waxay ahaatay lakabiiratan, mid weyn, ilaa cala aladiina, kuwii korkooda mooye, hada Allaahu, alla uu hanuuniyey. Kuwaas alla uu hanuuniyo mu'miniinta kuma cusla, laakiin munaafiqiinta iyo ducafaaul iimaanka waa ku culus tahay. Wamaa kaana Allaahu, allana ma ahanin, liyutiica iimaanakum. Qaybtan dambe oo ayadduna waxay soo degtay markay saxaabada qaarkood ay dhaheen: Nebi Ilaahayow, dhowr iyo toban biloodan waxaa loo tukanayay Baytulmaqdis, xilligaas dadaa dhintay oo saxaabada nabiga ka mid ah iyagoo Baytulmaqdis loo jeedo. Salaadii Baytulmaqdis loo tukanayay xaalkeedu marka sooya haddiiba la nasakhay tukashadii Baytulmaqdis loo tukanayay. Markaasaa Ilaahay subxaanahu watacala ayadan soo dejiyo: wamaa kaana Allahu, alla ma ahanina, Ilaahay yidhi, liyudiica, mid dayacaya oo baylaha ka dhigaya oo luminaya, iimaanakum ay salaatakum, salaadiinna mid luminaya ma ahan. Salaaddii aad Baytulmaqdis u tukateen iyo midda hadda Kacbada u tukaydaan waa isku ajir, labaduba waa laba salaadood oo laga aqbalay oo ansax ah haddii shuruuddeedii kale ay oofsatay. Ina Allaha, Ilaahayna, binnaasi, dadka la ra'uufun, waa mid u turid badan oo raxiimun, u naxariis badan. Camalka Ilaahay subxaanahu watacaala dadku ay camal falaan oo saalixa ah inuu u badiya mooye, Ilaahay kamana nuqsaamiyo kamana baabi'iyo haddii camalkuba camal aqbalaya. Qad naraa taqaluba wajhika fi samaa. Qad nara, waxaan arkaynaa oo xaqiiqo ah, taqaluba wajhika, wejigaada gadgadoonkiisa, fi samaa'i, samada uu ku gadgadoomaayo. Falanuwalliyannaka, fawallaahi lanuwalliyannaka, waa kuu jeedinaynaa, waa kuu jeedinaynaa, qiblatan, jiho iyo qiblo oo tardaaha aad raalli ka tahay.
Ee fawalli, jeedi, wajhaka, wejigaada, shatra almasjidi alxaraami, masjidilxaraamka xaggiisa. Waxaytumaa kuntum, meel walbood ahaataanna, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shatrahu, dhinaciisa iyo masjidilxaraamka dhinaciisa. Wa ina aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka, layaclamuuna, waxay ogyihiin, annahu, jeedinta iyo taxwiilka iyo wareejinta Kacbada la wareejiyey, alxaqu inuu yahay oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wama allaahu, allana ma ahaanin, bigaafilin, mid moog, camaa yacmaluuna, waxay camal falhayaan oo ay falkinayaan Yahuudda iyo ahlu kitaabku. Ayaddan waa ayadda lagu nasakhay qibladii iyo jeesadkii loo jeesan jiray Beyt Almaqdis, dadkana loogu jeediyey muslimiinta ah iyo nabigoodu u horreeyay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Kacbada loogu jeediyey iyo qiblatu Nabiyillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Weligiisba wuxuu jeclaa inuu u jeesto Kacbada qiblo looga dhigo. Xilliga uu magaalada marka Maka joogay, waxay dhahaan culummadu, wuxuu iswaafajo jiray Baytulmaqdis xaggeeda inuu u tukado iyo inuu Kacbada xaggeeda u tukado, waa iswaafajo jire. Dhinaca Baytulmaqdis ee uu Kacbada ka xiga mahane, dhinaca kale inta Kacbada ka maro oo labadoodii isku aadan ou tukan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kacbadu oo u dhexayda isaga iyo Baytulmaqdis uu nabigu tukanaa. Kacbadii cid u tukatana waa yahay, Baytulmaqdis cid u tukatana waa yahay, oo se Baytulmaqdis markaasuu kasii dambeeya Kacbadee iyo jihadii Baytulmaqdis jiree. Markii laakiin magaalada Madiine uu nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, labadii arrimood waa iswaafaji waa see Kacbadii waa kasoo fogaadee, mid walbana jiha gaaray jirtaa. Nabigu waxoogaa waa fakeray, waa murgay arrintaas. Wuxuu jeclaa in qiblada laga bedelo Baytulmaqdis oo loo bedelo dhinaca Kacbada loo bedelo, saasuu jeclaa. Marka indhihiisa iyo wejigiisa inta badan wuxuu ku celceli jiray samada xaggeeda. See khabarku iyo waxyigu nabiga wuxuu uga imaan jiray calayhi salaatu wasalaam xagga sare iyo samada uga imaan jiray. Markaasuu samada hadba nabigu fiirinaya calayhi salaatu wasalaam, isagoo khabarka sugaaya oo ka quudaraynaya in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyo wax lagu bedelayo qibladiisa oo looga dhigayo qibladiisa rasmiga meesha la yidhaahdo Kacbada. Ilahay marka wuxuu yidhi: qad nara, waxaa xaqiiqaa inaan arkayno, taqalluba wajhika, wejigaada gadgadoonkiisa, fi samaa'i, samada dhexdeeda uu ku gadgadoomayo, ama ila samaa'i, samada xaggeeda uu gadgadoomayo oo samada fiirfiirinayso. Falanuwalliyannaka, fawallaahi lanuwalliyannaka, waa kuu jeedinaynaa, waa kuu jeedinaynaa, qiblatan, qiblaan kuu jeedinaynaa, tardaaha, aad raalli ka tahay, waa Kacbada. Qiblada Ilahay uu ku dhaartay uu yidhi waa kuu jeedinaynaa qibla aad raalli ka tahay waate. Fawalli, jeedi, wajhaka, Nabi Maxamedow wejigaada jeedi, shatra almasjidi alxaraami, masjidka Masjidilxaraam ah xaggiisa u jeedi wejigaada. Waxayumaa kuntum, meel walbood ahaataana muslimiinay, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, adinkuna wejiyadiinna, shatrahu, masaajidka xaggiisa u jeediye. Nabiga marka hore lala hadlay, kadibna waxaa la yidhi: waxayumaa kuntum, meel walbood ahaataan muslimiinay si guud, fawalluu, jeediya, wujuuhakum, wejiyadiinna, shatrahu, shatra almasjid alxaraami, masjidilxaraamka dhinaciisa wujuuhdiinna u jeediya markaad salaadaha gelaydaan. Wa ina aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka oo Yahuud iyo Nasaare ahaa, la yaclamuuna, way og yihiin, annahu, taxwiilka iyo wareejinta Kacbada qiblada la wareejiyey, alxaqu, inuu yahay xaq, xaqi iyo shaygii sugnaa oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaada. Say ku ogaadeen? Kutubtooday ku taallaa nabiga gadaal laga soo saari doono Nabi Maxameda qibladiisa rasmiga ah inay tahay Kacbada tahay og yihiin. Marka haddeer markay wararkan furaayaan oo ay leeyihiin maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, markay leeyihiin oo ay dacaayadaha dadka muslimiinta ku furaayaan oo ay shaki gelinayaan, xumaanay kala jeedaan maahane ee siduu cilmi iyo dhabkama aha, bal xaqiiqatan waxay og yihiin arrintaanu arrintii rasmiga ahayd inay ahayd. Wama allaahu, allana ma ahanin, bigaafilin, mid moog, camaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaan. Waa goodis. Ilaahi subxaana wa tacaala ma mooga, Ilahina subxaana wa tacala waa ka amaalmarina. Walain atayta, wallaahi lain atayta, haddaad ula timaado, aladiina, kuwii, uutuu, la siiyey, alkitaaba, kitaabka la siiyey, bikulli aayatin, aayad walba, maa tabicuu, ma raacayaan, qiblataka, qibladaada ma raaci doonaan. Wamaa anta, aduguna ma tihid Muxamedow, bitaabicin qiblatahum, qibladooda mid raacaya ma tihid. Wamaa bacduhum, gabalkood ma ahanin ahlu kitaabka, bitaabicin, mid raacaya, qiblata bacdin, kan kale qibladiisa. Walain ittabacta, haddaad raacdo, ahwaa'ahum, hawooyinkoodana, min bacdi maa, kii kadib, jaa'aka, ku yimid oo min alcilmi, cilmigiiho waxyiya, innaka adugu idan, markaas aad raacdo hawooyinkooda, la min adaalimiina, daalimiinta mid ka mida ayaa tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka warramay wax ku saabsan ahlu kitaabku inay ka baxan yihiin arrintaanu inay xaq tahay iyo jeedinta dadka muslimiinta laga jeediyey Baytulmaqdis loona jeediyey Kacbada inay xaq tahay inay ka baxan yihiin markuu sheegay, oo wuxuu sheegay Ilaahi subxaana wa tacaala haddana inaan arrintan ahlu kitaabka aan weligood laga dhaadhicinayn aayad walba loo keeno. Maxaa yeelay nin soo jeeda lama kacsho, horaan usoo marno. Nin hurdaha la kacshaa, nin soo jeeda lama kacsho. Nin wax ismoogeysiina, wixii waa og yahay laakiin waa ismoogeysiina, xasadaana waxaan ku kalifa. Marka si walba aayad ugu keento Iyo si walbood mucjisooyin u tusto, si walbood adilo u keento, adilada u tusto, ma qaadanayaana Ilaahay yidhi. Walain atayta, wallaahi lain atayta, haddaad ula timaado, aladiina kuwii uutuu la siiyey, alkitaaba kitaabka la siiyey, bikulli aayatin aayad walba haddaad ula timaado, iyo mucjiso walba iyo wax walba oo caddayn iyo daliil u ah kacbada wareejinteedu ama qiblada wareejinteedu inuu sax yahay, maa tabicuu ma raacayaan qiblataka, qibladaada ma raacayaan. Ha ka sugin yahuudi iyo nasaaro inay qibladda kugu waafaqaan ood meeshaad u tuke ay kula tukadaan oo ay kugula qancaan qibladda, ha sugin weliga Allah. Wamaa anta adiguna ma tihid Maxamedow bitaabicin mid raacaya qiblatahum, qibladooda mid raacaya ma tihid. Wamaa anta adigu ma tihid bitaabicin mid raacaya qiblatahum, qibladooda mid raacaya oo meeshay u tukadaan ula tukanayana adna ma tihid, dad israacaya ma tihidin. Wamaa bacduhum gabalkoodna ma ahaanin ahlu kitaabka bitaabicin mid raacaya qiblata bacdin kan kale oo ahlu kitaabka qibladiisa, iyaga laftigood israaci maayaan. Oo ahlu kitaabka Baytilmaqdis waxay u tukanaya waxay ahaayeen Yahuudda. Baytilmaqdis Yahuudda ayaa waxay u tahay qiblo. Meesha nasaaradu ay qiblo ka dhigteen oy qiblo u ahayd jihada bariga ah oo hadba qoraxdu ka soo baxday u jeesaayeen. Walain ittabacta, wallaahi lain ittabacta haddaad raacdo Nabi Maxamedow ahwaa'ahum hawooyinkooda. Nabiga waa lagu halqabsaday, wa ilaa qasadku waa maxay? Waa ummaddiisa ee nabiga arrintaanu kama suuraawdo inuu hawooyinka gaalada raaco kama suuraawdo, laakiin waxaa loo dan leeyahay oo lala hadlaahu hadal ku wajahan yahay waa annaga. Ilaahay marka wuxuu yidhi: walain ittabacta haddaad raacdo Nebi Maxamed iyo cid walbow ahwaa'ahum hawooyinkooda, min bacdi maa kii kadib jaa'aka kuu yimid oo min alcilmi cilmi iyo waxyi ah iyo qur'aan Ilaahay, haddaad raacdo hawooyinkooda gaalada, innaka adugu idan markaas hawooyinkooda aad raacdo la min adaalimiina, daalimiinta mid ka mida ayaad. Qofku inay lunto iyadoo calaa jahlin ku sugan waxaa ka xun oo ka fool xun inay lunto iyadoo calaa cilmin ku sugan oo cilmi leh. Darsigeenuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa waclamu, billahi atowfiiq, aclamu billahi atowfiiq, aclamu.